Xaaladda Kenya ka socoto. Waddankan Kenya ku nool nahay waa waddan, maasha Allah, East Africa iyo bariga bartamaha Africa, Africa dhan wadamada ugu horeeya ayuu ku jiraa. Meelo badan ayuu ku fiican yahay oo wadamo badan ku gaarin. Tan koowaad aan dhihi karno dastuurkooda oo, maasha Allah, mataqaanaa adduunka meelo fiican uga jiro, dastuur zaa'id laiskaga dambeeya uu yahay. Inkastoo dee waddan Africa uu iska yahay dhibkiisa la weynaynin, balse xagga dastuurka iyo kala dambeynta Kenyaanka waxay ku yihiin the best. Waddankan waddan anaga mataqaana ku dhalanay, Soomaali Kenyaan ayaan nahnay, alxamdulilah, nabad wax kastoo ku haysana. Soomaaliya ka yimaadana nabad iyo wax kasta way ku haystaan waddankan. Sababtay ugu haysanayaan waxaa waaye dee walaalahoodna waddanka waa joogaan, ayagana dee dad sharci kusoo galo ama documenti kusoo galo waayo, shaqaystaan. Soomaalidana, maasha Allah, dad lagu yaqaano tuqsi ma ahan. Hadduu qaxooti ka yimaado, hadduu cirka ka yimaaday, weligiis waddankan culeys ma saarin ee ayaga ayaa lagu faa'iidaa. Marka sababaha keenaysa Soomaalida inay ganacsiyadooda zaa'id ugu horumaraan waddankan Kenya oo dad badan indhahooda soo jiitaan ayaa waxaa ka mid ah, saa sheegnay, waa waddan, saa dhahnay, waa waddan kala dambeyn leh, dastuur leh, dastuurkoodana isku xishmeeyaan. 42 qabiil ayaa degan oo Soomaalida ku jirto oo mataqaanaa dhulkan kala degan, kala duwan, kala luuqada, balse waxay isku fahmaan waa dastuurkaas ayaga qorteen. Dastuurkoodana waa number one. Waxay qabaan dad zaid wax barteen oo mataqaanaa iskuulaadkooda, maadaama anaga hadda businessyada iskuulada ku jirno, Kenyaanka Africa qof gaaraysa ma laha. Siiba hadda shaqooyinka Carabaha, wadamadan Dubai, hoteelayaasha iyo hoteelada adduunka ugu waaweyn, waa dadka ugu dulqaadka badan waaye Africa haddaan dhihi karno. Soomaalidana zaid ay ugu dulqaad badan yihiin, dad mataqaanaa kala dambeyn aaminsanaan. Ninka Kenyaanka waa nin ku dhegeysanaya, edeb leh, xishmadkaa maraay. Maadaama dee Soomaalidan dhul ku leeyihiin meeshaan, Soomaaliya kii ka yimid iyo kii meel kale ka yimidba waddankan wuxuu dareemayaa in waddankiisa yahay. Soomaalida way soo dhoweeyeen. Dad raasamaal waaweyn, mataqaanaa macdan dahab u qodan maaha, nabadooda ayaa dahab u ah. Marka markay nabadda qalqal gasho, dhib badan ayay keenaysaa, waa arkeenaa waddankan. Marka kala dambeyntiisii dad badan ayaa ku hodmay, siiba Soomaalideenna oo haddartan, maasha Allah, u cadcad inay mataqaana Hindida ka qaadanayaan positionada koowaad. Inkastoo Hindida iyo dadkan mataqana waddankan joogaan ganacsiyo waaweyn ayay ku jiraan, warshado, mataqaana ganacsiyo kala duwan. Soomaalideena annaga dad traders ka shaqaystaan aanay oo waxayna waa muuqdaan, laakiin dadka waddanka ku dhashtay Kikuyadana waa dee qabiil ugu weyn oo dhaqaale leh, dhaqaalahoodana waa naga tira badan yihiin, balse dhaqaalaha Soomaalida wuxuu yahay mid muuqdo oo dadkana indhahooda arkayaan. Dee ninka Soomaaliga hadduu wax yar haysto, jirkiisii quruxdiisa way ka muuqataa, maasha Allah, salaadii, sunnadii iyo mataqaana Ilahay risaaqad yar hadduu siiyo, dhaqaalayaa waaweyn annagaana suubin, laakiin waa is caawinaa. Marka saa sheegnay, waa waddan nabad leh, dadkiis wax barteen, mataqaanaa lagu shaqaysan karo, mataqaana kala dambeyn leh. Marka taas ayaa waxay keenaysaa investors iyo maalgashto badan inay waddanka timaado. Marka Soomaalida waagii hore, 20 sano, 30 sano ka hor, dadka daciif ayaan ahayn. Maasha Allah, maanta annaga maanta zaid ayaa wax baranay. Jaamacado, every university waxaa waaye jamciyin ayaa joogan. Maanta waa shaqaysana, alxamdulilah. Mataqaana dhakhaatiir badan oo dee mataqaana arday badan oo iskuul isla soo dhameen, dhakhaatiirnimay dhameen. Dhakhaatiirta inta tirada ka badata hataa shaqa la'aan jirtaa. Marka alxamdulilah, marka Kenya waa waddan mataqaanaa lagu hodan yahay, lagu mataqaanaa lagu nastay, lagu horumaray, Soomaali badanna dib ugu soo laabanayso, maasha Allah. Nabadaas ayaa wax kasta ah. Ilaahay mataqaanaa dadka reer Soomaaliyana dee Soomaaliyana Ilahay nabad ha nooga wada dhigo, meel anaga beri ka maalin maalgashan karto Ilahay ha nooga dhigo. Marka qodobyaasha wada waxaa waaye Soomaalidii marka horumarkan iyo waxyaalahan ayaa waxay keentay indhaha inaan la saaro oo mataqaanaa qabiilo waddanka haystaan oo dhaqaalo badan ku haystaan, still aaminsaneen dee iimaanka hadduu Ilahay kaa qaada dhib ay tahay, fartan ugu soo fiiqayaan. Marka madaxweyne ku-xigeenka waddankana dee Soomaalida moogi si ayuu ugu taagan yahay. Marka alxamdulilah, Soomaalideena hadda maanta waa isku duubannahay. Dee waddankan Kenya dee nin mataqaanaa noo sheegaya, noo qorayo wax ma jiro, waayo waddanka dhul ay ku leenahay, dad mataqaanaa marti ma nihin. Ayaga madowga Soomaali Soomaali ay u yaqaanaan, mana kala yaqaanaan. Marka kiina walaalkeen imaadana dee waa soo dhaweynaynaa oo hasi maalgashto. Dee dhulkiisa dhulkiisa waaye, qof barya uma hayo. Kii deegaankana dee asana ha shaqaysto. Marka nabaddana waxay keenaysaa, siiba dhallinyaradana waxaa ku dhiirigelinayaa waddankan joogo ha sii horumaraan. Haddaa magaalada Gaarisa joogtid, haddaa Mandheera joogtid, haddaa magaaladaada joogtid, aa u mataqaana fahmi weysid, haajir magaalooyinkaas gudaha madowga tag, ka shaqayso, il ayaa kuu furmayso, caajiska ayaa kaa qaadmaya. Magaalo cusub markaa tagtidna xisaabtankaada kor ayuu ahaanaya. Marka taas aan ku dadaalno. Waxyaalahan ayaa waxay keenay indhahana lagu wada hayo. Taas ayaa marka ganacsiyada lasoo weeraro. Alxamdulilah, ganacsiyo badan hadda Lithuli, mataqaana Nairobi townka wax gaareen Soomaaliya waa jirtaa. Nakuru waa la sheegay, ayagana dukaamo badan wax laga dhacay. Ilaah naga ilaaliyo. Mudaharaadyo ayaa socdo. Marka mudaharaadyadaasoo sal ku leh mataqaanaa sii la sheegayo Afgambi dowladeed ku lug leh oo mataqaana hadda shakiga laga hayo, mataqaana dad dowladda ku jiro inay dowladdii mataqaana qalqal gelin rabeen oo dee ninkii Ruto ahaa meesha laga saari rabay. Balse alxamdulilah, hadda xaalka waa soo ronanaya, banaanbaxyadii waa soo yaraanayaan oo dee wajahi wadda iyo mataqaanaa vision iyo horumar ma lahan. Marka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Meel kastoo ganacsata aad tahay, haddaa meel kasta oo joogtid, is ilaali walaal, ganacsigaada si fiican ugu sii dadaal, horumar mataqaanaa keed yeelo. Marka annagana aan sii garab qabanno, Ilaahayna waxa yar ka haystan hana wada nuuriyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ganacsatada guud ee Soomaaliyeed ee waddankan Kenya, reer Kenyaanka ah, reer Soomaaliya iyo qof walba mataqaana af Soomaali ku hadlo. Ilaahay hor hana sii wada horumariyo. Marka aan taxadarno, waddankan waddan ka fiican ma jiro Africa. Wax yara wax ku bilaabi karta, Ilaahina waa ku horumarin karaa. Inkastoo wadamo badan ay jiraan oo ganacsiga faa'iido badan laga heli karo, waddankan halka shay oo la siisan karin waa nabadda. Nabadda, dad wax barteen iyo qofka Soomaaliga oo dee 20 sano inta joogo dareemi maayo inuu Soomaaliya hadda aaday iyo inuu Gaarisa joogo, inuu magaalo kastaa joogno masaajiya ku yaalaan. Xagga diintana, maasha Allah, Kenyaanka waa waddan keliya hataa wadamo badan oo Muslim ah diintooda inta ayaa ka nabad fiican oo qof ku dabagalaysa malaha. Xuquuqdaada leedahay, xaqaada leedahay, masaajidkaada aadaysa, kitaabkaada wax ku dabagalaya malaha, madrasadaada, iskuulkaada, hataa iskuulaadkina anaga hata waxaa haynaa iskuulaad islaami ah, maasha Allah. Ilaahay hanoo daayo waddanka. Mataqaana madaxweynaha joogana dee Ilaahay mataqaana ka badbaadiyo sharta. Ruto waa nin mataqaana adag dee waddankana dee Afrikaan oo mataqaana dhaqaalihiisa la xaday ayuu kor usoo qaadaya. Asna Ilaahay waddada saxdaa tuso. Mataqaanaa dee wixii wasiira iyo dadkan mataqaana nolosha khiyaaliga ku jiro oo lacagihii dhac boobayana haska saaro. Saas ayaa kula talinayna madaxweyne Ruto. Annagana insha Allah madaxweyne fiican Ilaaha nooga dhigo. Baayahan labadan week waddanka Kenya, bishan June iyo July dhexdeeda, wax badan isbeddel ayaa dhici rabay, balse Ilaaha naga badbaadiyey. Fashil ayaa dhacay oo mataqaana si lagu suuqa ku jirta ay tahay afgambi dad wadeen, laakiin waa fashilmay, alxamdulilah. Marka Ilaahay nabadda noo soo celiyo waddankan. Shayga keli ah ku haysano waa nabaddaas. Nabadda qof hadduu haystano hadduu shaqaysan karaa. Ilaahayna dadka Soomaalida nabad waddankooda ha uga dhigo. Annagana mataqaana meel aadi karno, carruurahayna dalxiis u geysan karno one day Ilaah ka dhigo. Waa inoo videoga xigo. Thank you.